Halkani waa jasiiradda ama magaalada Xaafuun. Waxaa idiin muuqanaya markaad magaalada ka soo gasho dhinaca badda iyo dhinaca kaleba aasaarihii iyo calaamadihii uu kaga tegay gumaysigu. Waxaana arkaysaa dabaqyo dhaadheer oo la dhisay xilligii qarnigii 18aad sida la ii sheegay. Dabaqan idiin muuqda waxaa lahaa Talyaaniga. Halkan waxaa ahayd warshad laga dhoofiyo cusbada oo ku taalla magaalada Hurdiya. Dabadeedna beebka ayaa soo qaadi jiray oo keeni jiray Xaafuun, kana sii saari jiray maraakiib badda taalla. Dabaqan sida hal laydin sheegay, halkan waxay ahayd magaalada Xaafuun oo laga guuray xilligii sunaamiga. Laba taariikhood ayaa isku waan isku duubaynaa haddii Alla idmo. Mid waa magaalada Xaafuun oo laga guuray oo sunaamigii uu baaba'shay xilligii 2004-tii, xilli laga joogo 18 sano. Waxaa kale oo aan idiin sheegaynaa halkan inay ahayd meel gumaysigu aad u deganaa xilligii dalka Soomaaliya uu gumaysigu soo gaaray ilaa iyo qarnigii 18aad ilaa 1960-kii. Talyaaniga ayaa halkan ka dhoofin jiray cusbada, isla markaana u dhoofin jiray dalkiisa. Asaarahaas badda dhexdeeda ka muuqda waa beeb ama tuubo qaadi jirtay mataqaana cusbada kasoo qaadi jirtay Hurdiya ilaa iyo badda gaarsiin jirtay. Walaalayaal, waa magaalo dalxiiseed, waana magaalo ganacsi. Waxay u baahan tahay in taariikho badan laga qoro. Waxaan isku soo koobaynaa halkan waxaa yaalla doonyo, waxaa.